ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan u dardaarmayaa walaalahaas, Ilaahay wuxuusan sahlin ma fududaadaan. Waa su'aal, jawaabtu waxaad leedihiin maya, ma fududaadaan. Marka waxaa la rabaa wax kasta inaad Ilaahay la kaashatid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sooma? Adaanku tala maaragtay, Rabbiyow kaalmo weydiisanaynaa. Marka arrintan Ilaahay la kaasho. Cilmigan xoog iyo aqoon iyo tabar iyo fahan kuma keeni kartid, Rabbigaa la kaasho. Thaaniyan, qalbigaaga hadda waxaad gelisaa in casharkaas aad fahmaysid iyo kutubtaas aad bilowday inaad fahmaysid, qalbigaaga geli, sababtoo Rabbi baad leedahay, sooma? Ilaahay waxaa laga fishaa marka wax wanaagsan, alxusnu, inuu Ilaahay kuu fududaynayo, Ilaahay inuu kuu fududaynayo niyadda geli. Ilaahay waxaa laga fishaa wax wanaagsan. Qof kasta Ilaahay wuxuu ka fisho ayuu helayaa. Athaalitha, qodobka saddexaad, haddii Rabbi ku idmahayo, athaalith, qodobka saddexaad, waxaan u baro inaad Ilaahay ku raaligelisid. Laa qof walaa cid walaa magaciisa, cidna ha ku raaligelinin. Sabuuraddaas ma fahmina. Dadkan miyaad ixtiraamtay mise Alle? Ma Allaad ka baqday markaad tiraahid ma fahmin, mise dadkan yaryarka ah Allaad ka baqday, sooma? Alle marka camalkaa laftigiisa baa Alla kugu barakaynaya, sababtoo ikhlaaska waxyaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah anigu ma fahmin qofkii inuu yidhaahdo dadka dhexdoodii, halkaas maxaa laga wadaa, sidaas maxaa laga wadaa, wahaakada halmujara. Marka ha noqoto arrintaani lilaahi ikhlaas ha naga noqoto, lilaahi ikhlaas ha inaga noqoto. Waxa aan samaynayno yaysan naga noqonin ha la yidhahdo cilmi buu leeyahay ama aqoon buu leeyahay ama naxway baratay ama tafsiir bay baratay ama magaciisay baratay. Waxaasoo dhan qalbiyadaha laga fogeeyo. Wixii la samaynaya loo sameeyo Alla dartiis subxaanahu wa tacaala. Wixii Alla dartiis ah way waaraan. Maa kaana lilaahi daama wattasala, wamaa kaana ligayri illahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartiisa way barakoobaan, way khayroobaan, way raagaan, baraka yeeshaan. Wixii Ilaahay dar kayrkiis ahna way baaba'aan. Marka waxaagu si ay barako u yeeshaan, nimcaa u yeeshaan, Ilaahay dartiis ka dhig. Athaalith alraabic, qodobka afaraad, ka digtoonow maadaama cilmigu uu nuurka Ilaahay yahay inaad macaasi aad samaysid. Macaasidu qalbigii bay madoobeynaysaa. Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi. Yaqulu Imaamu Shaafici: shakawtu ila sheikhi bisuu'i xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi wa qaala ina cilmu Allahi nuurun wa nuur Allahi laa yucطi alcaasi. Marka isha ha la ilaaliyo, dhegta ha la ilaaliyo, gacanta ha la ilaaliyo, caloosha ha la ilaaliyo, lugta ha la ilaaliyo, qoraalka ha la ilaaliyo. Ilaahay wax kasta dartiisa loo sameeyo. Qofkii Alla uga baqa si qayb ah, Alla wuxuusan filanayn buu siinahayaa. Qofkii Alla ka cabsada waxa weeye wattaqu llaha Wayucallimukum Allah, Allah waa idin baraya. Marka hadda yaanaan muxaadaro kala gelin, qodobadaas un maaragtay waa muhim. Ilahay idin barakeeyo. Almubtada.
Alaykum Sheekh Xanafi.
وعليكم السلام ورحمة الله. المبتدأ والخبر. باب المبتدأ، باب المبتدأ والخبر. المبتدأ ومقع بلو أه. المبتدأ ومقع بلو أه، صح؟ المبتدأ ومقع بلو أه oo wax ka bilowday weeye. Waalkhabaruna waa kalaamkii oo dhammaystiran oo faa'iido keenay weeye. Ibnu Hishaam kitaabka Qadrunida la yidhaahdo, Qadrunida, markuu ka hadlahayo Allahu rabbunaa ayuu leeyahay. Allahu alle, rabbunaa waa rabbigeenna. Allahu waa magac bilow ah, sooma? Allahu waa magac bilow ah, rabbunana waa rabbigeen, sooma? Rabbunana waa khabarkeedii. Alle waa magac bilow ah, rabbunana waa khabarkeedii, sooma? Marka waa mubtada iyo khabar, sooma? Mubtaduhu waa magacaa bilowga ah Allah, rabbunana waa khabarkii, sooma? Haye, Muxammadu nabiyunaa. Muxammadu waa magac bilow ah, sooma? Nebiyunana waa khabarkiisii, sooma? Muxammadu nebiyunaa waa khabarkii oo dhammaystiran. Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeye. Alfiya Ibnu Malik asaguna waa asagii lahaa Allahu baru waalayaadi shaahidatun. Marka waxa uu yidhi huwa mubtada'u waa ismun, waa magac. Mubtada'un, mubtada magac buu noqdaa. Maxaa meesha ka baxay marka? Ficil mubtada ma noqdo, sooma? Ficil ma mubtada buu noqdaa? Xaraf ma mubtada buu noqdaa? Waa maya, sooma? Yaa mubtada ah? Mubtada yaa noqda? Waa magac keliya, sooma? Mubtada yaa noqda? Waa magac keli ah. Ahay, Ilaahay idin barakeeyo. Qodobka marka halkaas maxaan ka ogaanay? Halkaas maxaan ka ogaanay? Almubtada muxuu yahay? Huwa ismun. Almubtada huwa waa ismun, waa magac buu noqdaa. Ficil lama noqdo, xarafna ma noqdo, soo ma? Mubtada waa magac. Xukunka labaad marfuucun, waa godan yahay. Xukunka labaad waa maxay? Marfuucun, waa godan yahay, soo ma? Almarfuuc maxaa la yidhaahdaa? Godniin baa la yidhaahdaa, nooc kasta ha noqdo. Marfuucun waa godan yahay. Waa godan yahay meeshii haddii la yidhi, maxaa meeshii ka baxay? Kordhig baa ka baxay iyo hoos dhig, sooma? Mansuub iyo majruur kulli waa ka baxeen. Marka almubtada laba xukun baan hadda ogaanay, sooma? Hadda laba xukun baan ogaanay mubtada uu leeyahay. Maxay kala yihiin labada xukun oo aan ogaanay? Kow waa isim, labo waa marfuuc, sooma? Ismun marfuucun, labadaasaan ogaanay. Ismun marfuucun, soo wada qora kulligiin. Almubtada huwa ismun, waa magac. Labo, marfuucun, waa gudan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Shardi saddexaad buu leeyahay. Shardi saddexaad ayuu leeyahay mubtaduhu. Kii koobaad wuxuu ahaa mubtada waa isim, labo waa marfuuc. Almubtada'u ismun marfuucun, labadaas qodob buu leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wixii magac ah oo meel ka bilowda maxaad leedahay marka? Wixii magac ah oo meel ka bilowda maxaad hadhowta leedahay markaad aragtid magac meel ka bilowday baad aragtay? Maxaad leedahay? Maya, waad khaladeen. Soo wada qora intaan idiin wada sheegay. Magac meel ka bilowday baad aragtay, maxaad leedahay? Ismun marfuucun bilibtidaa'i. Ismun waa magac, marfuucun waa godan yahay, Waxaa lagu godayna waa bilibtidaa'i, waa bilowshaha. Ismun marfuucun bilibtidaa. Ismun waa magac, marfuucun waa godan yahay, bilibtidaa'i bilowshaha bilowday baa lagu goday, sooma? Bilowshaha oo bilowday baa lagu goday. Ismun waa magac kow. Labo, marfuucun waa godan yahay. Saddex, maxaa lagu goday? Bilibtidaa'i, waa bilowshaha, sooma? Marfuucun maxaa lagu goday? Bilibtidaa'i, waa bilowga uu bilowday. Ahay, intaas ma fahanteen dadkii ayaga ahaayo lambar 3? Haddaada fahmin ma fahminidha, insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, dembigiinana Allah dhaafo. Waa yahay, aan ku soo celiya marka labaad. Almubtada'u maxaa la yidhaahdaa? Mubtada waa magac. Mubtada, soo ma? Almubtada'u waa magac. Asalaam raxmatullah. Almubtada'u waa magac, waa ismun. Kow, waa ism, ficil lama noqdo, xarafna ma noqdo. Maxaad leedahay? Almubtada'u huwa ismun, waa magac. Labo, xukunka labaad waa marfuuc. Xukunka labaad waa maxay? Waa marfuuc, waa godan yahay. Limaadaa loo, maxaa loo goday? Goditaankan maxaa loo goday? Waa bilowshaha loo goday. Marfuucun bilibtidaa'i. Marfuucun sababta loo goday waa bilowshaha. Marka maxaad leedahay? Ismun marfuucun bilibtidaa'i. Ismun waa ism, marfuucun godan, bilibtidaa'i bilowshaha uu bilowdayna ku godan. Intaa ma la fahmay, ikhwaani? Mar labaad baan ku soo celiyey. Labadaas xukun buu leeyahay, sooma? Hadda maxaan ogaanay? Inuu yahay mubtaduhu waa magac. Laba, uu yahay haddii rabbi ku idmahaye marfuuc, sababta lagu rafciyeyna bilowshaha uu yahay, ibtidaa'igaas uu bilowdayna lagu rafciyey. Ilaahay idin barakeeyo. Laba arrimoodoo waaweyn baad haysataa, sooma? Laba arrimoodoo waaweyn baad haysataa. Calaamad saddexaad baa marka lagugu darayaa si aysan wax kale usoo gelinin, si aysan wax kale usoo gelinin baa calaamad kale lagu siinayaa. Maxay tahay? Caari can alcawaamil allafdiyati. Wuxuu ka maran yahay, xayaaka Allah, wuxuu ka maran yahay cawaamisha lafdiga ah. Ereygan in la fahmuu laftigiisu u baahan yahay. Naxwaha marka la yidhahdo waa dhiganaynaa, dadkii erayaa loo sheegayaa, haddii la raba waa loo macnaynaya, laakiin si xeel dheer uma fahmaan. Si xeel dheer tusaalayaal bay ku fahmaan. Tusaalayaal baa idin siinaya insha Allahu tacaala. Maxaa laga wadaa caamilka lafdiga ah? Caamilka lafdiga ah oo uu ka maran yahay maxaa laga wadaa? Zaydun waa inaysan waxba ka hormarin, sooma? Macnaheeda mathalan zaydun waa magac, sooma? Hadda waxaan idhi zaydun qaa'imun. Okay, zaydun markaan waxba kama horreeyaan, sooma? Waa mubtada, isaguu ka bilowday, laakiin ficil baa ka hormaray. Qaama, wuu istaagay, zaydun zayd. Zaydkaan ma odhanaynaa waa mubtada? Marka zaydkan waa mubtada miyaan odhanaynaa ilaan qaamaa ka hormartae? Lama odhanayo, sooma? Limaada? Caamil baa ka hormaray, sooma? Okay, zaydun waa godan yahay. Maxaa lagu rafciyey marka? Zayd waa godan yahay, maxaa lagu rafciyey? Waxaa lagu rafciyey caamilka lafdigaayoo galay baa lagu rafciyey, sooma? Damaa lagu rafciyey, sax, waad saxan tihiin, laakiin caamilka lafdigaayoo galay baa lagu rafciyey. Hortiisa maxaa yaalla? Ficil baa yaalla, sooma? Zaydun marka waa faacilkii, sooma? Faacil waa la godaa, sooma? Faacilla waa la godaa. Marka zaydkaani mubtada laguma godina, maxaa lagu goday? Sababta loo goday waa maxay? Waa ismu faacil, sooma? Limaada? Waxaa ka hormaray caamil lafdiyaa ka hormaray, caamil lafdi ah baa ka hormaray, sooma? Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaquulu tabaaraka wa tacaala, tusaale labaad: kaana allaahu, kaana allaahu gafuuran, kaana allaahu gafuuran. Allaahu waa godan tahay, sooma?
Allaahu, kaana allaahu. Allahu waa godan tahay, sooma? Allaahudan waa mubtada miyaan odhanaynaa? Godninka intaad aragtay waa mubtada miyaan leenahay? Maya, ma odhanayno. Sababto ah maxaa loo odhanayn? Caamil baa ka hormaray, sooma? Caamil baa ka hormaray, sooma? Kaana baa ka hormartay, sooma? Caamil lafdi ah baa ka hormaray, caamilkaas lafdigaa baa lagu rafciyey, sooma? Kaana marka allaahuda maxaa loo goday? Kaanadaa goday, sooma? Kaanada oo caamilka ah baa goday, sooma? Waa ismu kaana. Dembigiina Allaha dhaafo. Tusaalaha afaraad: ina zaydan qaa'imun. Qaa'imun waa isim, waana marfuuc, laakiin maxaa lagu rafciyey? Qaa'imun waa isim, waa marfuuc, maxaa lagu rafciyey? Caamilka inaa lagu rafciyey, sooma? Oran maysid waa khabar, caamilkaasaa lagu goday, sooma? Laakiin haddaan dhaho zaydun qaa'imun, maxaa lagu rafciyey markaan? Zaydun maxaa loo goday markaan? Waa mubtada. Limaada? Wax caamila kama hormaray, sooma? Wax caamila oo ka hormaray ma jiraan, sooma? Okay, ma la fahmay marka shiiku markuu leeyahay caari can alcawaamili allafdiyati, waa mid ka qaawan oo ka maran cawaamisha lafdiga ah. Fahamtum, ikhwaani? Xayaakum Allah. Waa yahay. Ismun ficil iyo xaraf baa halkaa ka baxay, marfuucun mansuubkii iyo majruurkii baa ka baxay. Mansuub mubtada ma noqdaa marka? Magac kor dhigan mubtada ma noqdaa? Magac hoos dhiganna mubtada ma noqdaa? Mubtada waxaa xukunkiisu yahay waa inuu godan yahay, sooma? Ahey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakharaba. Zaydan caliyan akramtu, caliyan akramtu haddaan dhaho, caliyan ma mubtada ba? Maxaa loo oran waaya mubtada? Waa kordhigay, waa la kordhigay, sooma? Xukunkiisu wuxuu ahaa in la godo, sooma? Xukunka maxay ahayd? Caliyun, sooma ahayn? Marka waa kor dhigan yahay. Ahey, Ilaahay haydin barakeeyo. Bicaliyin marartu haddaan dhaho, bicaliyin marartu haddaan dhaho, caliyin mubtada miyaan leeyahay? Cali waa mubtada miyaan leeyahay? Laa. Limaada? Waa hoos dhigan yahay. Mubtadau waa godan yahay. Xukunkiisa mubtadau muxuu yahay? Marfuucun. Laysa cindii marfuucun. Xayaakum Allah. Marka sababto ba'daa ka hormartay, ba'daasoo hoos dhigtay. Okay, cawaamisha lafdiga marka waxaa laga wadaa inaysan wax ka hormarinin inna iyo kaana iyo ficil oo daraba ah iyo duriba naa'ib faacil, waxaasoo inaysan waxba ka hormarinin, magacii inuu yahay magac bilow ah. Ilaahay idin barakeeyo. Mubtada ma la fahmay? Magaca mubtadaha la yidhahda caawa ma fahanteen? Xayaakum Allah wa bayaakum. Ilaahay subxaana wa tacala idin barakeeyo. Muxammadun qaa'imun. Muxammadun maxaad leedahay? Maxamed soo ciraab marka. Muxamed soo ciraab, isku soo wada dar, xabadda ha iisoo qorin. Kaas maxaad leedahay? Mubtada. Maxaad leedahay Maxamed? Maxaad leedahay? Muxammadun ismun marfuucun bilibtidaa'i. Muxammadun ismun marfuucun bilibtidaa'i.
Haddaad aragti waxaad odhan kartaa Muxammadun ismun mubtada marfuucun bilibtidaa'i, waad odhan kartaa, laakiin sidaana kuu fiican, iska soo gaabi maadaama aad bilow tahay. Muxammadun ismun marfuucun bilibtidaa'i. Allahu akbar, sabuuraddii waa isqabsatay. Muxammadun ismun marfuucun bilibtidaa'i. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna barakeeyo, Ilaahay noo siyaadi. Waxba ma naqaan, waxaadna baartid maahane. Muxammadun waa magacii, ismun waa magac, marfuucun waa gudan yahay. Maxaa lagu guday? Bilibtidaa'i, waa bilowshaha la bilaabay. Ayib, calaamadda uu ku godan yahay waa maxay marka? Muxammadu wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu calaamadda rafcihi uu ku godan yahayna waa dammo gadaal ka saaran oo muuqata, soo ma? Muxammadu godaalkaa maxaa la yidhaahdaa? Dammaa la yidhahdaa, soo ma? Haye, soo qor marka. Wa calaamatu rafcihi, soo qor marka, hal mar soo wada qor. Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi, waa dammo godaal ah, daahira muuqata. Ilaa waa loo jeedaa damadii, soo maha? Muxamadu waa loo jeedaa. Dammatun waa dammo, daahiratun muuqata, fii aakhirihi gadaal bay ka muuqataa. Ilaan ismulmufradka maxaa lagu godaa? Dammaa lagu godaa. Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Allahu akbar, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Muxammadun hal mar marka waa yahay, waa yahay, waa lasoo wada qoray. Kow, Muxamedun waa ism, laba waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Bilibtidaa'i, waa bilowshaha. Calaamadda uu ku rafcisan yahay waa maxay? Wa calaamatu rafcihi waa maxay? Waa damatun daahiratun fi aakhirihi, gadaal ka muuqata. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatuhu. Caawa looma kala harin, xataa waa la isdhiiri gelinayaa. Niman macallimiina ujeedaa sabuuradda fadhiya uu walaalaha dhiiri gelinaya. Saasaa laydinka rabaa. Ilahay idin barakeeya dunya aakhiraba. Waa yahay. Fi aakhirihi maxaa laga wadaa? Fi aakhirihi gadaal bay ka muuqataa, sooma? Gadaal bay ka muuqataa, waa wax muuqda, sooma? Oo gadaal ka muuqda oo daahira. Muxamadu waa loo jeedaa, soomaa? Godaalka ilaa naxwaha meesha u dambaysaa la icraabaa, mogta? Xarafka u dambeeya xarakada saaran waa maxay? Waa godaal. Waa muuqdaa, sooma? Haa, waa muuqdaa. Marka wa calaamatu rafcihi waa damatun daahiratun fi aakhirihi. Waa yahay. Isimka mufradka maxaa lagu godaa? Damaa lagu godaa, sooma? Muxamadu damaa lagu godaa. Ahay, waa yahay. Magac labaad baan icraabaynaa, yaan loo kala harin, oo ismulmufrad ah oo dama lagu godo. Talow magacee baan icraabnaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caliyun adnatu, adnatu ismun. Haye, hala soo ciraabo. Adnatu, adnatu hala soo ciraabo. Adnatu waa isim kow, labo waa marfuuc. Qof baa soo qoray, maasha Allah, nadar. Saddex waa marfuuc, waa labo waa marfuuc, waa godan yahay. Maxaa lagu goday? Bilibtidaa'i, waa bilowlaha, bilowshaha uu bilowday. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku godan yahayna waa dammatun, waa godaal, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi gadaal. Allahu akbar. Soo qora kulligiin, qof yaqaana iyo qofaan aqoonba. Waa yahay. Allahu akbar. Bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Allahu akbar. Ilaahayow noo sahal, waxba ma naqaano, waxaadna bartid maahane. Rabbiyow noo sahalo, noo fududee. Allaahuma laa cilma lana ilaa maa callamtanaa. Ilaahayow noo sahal, aamiin. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Magac saddexaad baan icraabaynaa, magac saddexaad ayaan icraabaynaa. Cabdilatiifu. Magacyadaan icraabaynaa hadday rabaan Ha noqdaan si khalada ha noqdaan oo yaysan carabi noqonin, sida adno oo kale ama maaragtay waa un magacun baan iska wadaynaa insha Allahu tacaala. Cabdilatiifu waa badan yahay, haa, magacaas uma suubano, laakiin iska wada adunku insha Allahu tacaala, iska icraaba. Ismun ka bilaaba insha Cabdilatiifu ismun marfuucun bilibtidaa. Haye, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun
fi aakhirihi. Waayahay, iska soo qor, dhib ma leh, intaad qoraysid ajar baad ka helaysaaye.
Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeye adduun iyo aakhiraba. Xayaatu magaca shanaad oon icraabayna caawayto waa xayaatu. Xayaatu baan icraabaynaa. Xayaatu waa magac, waa ismun. Xayaatu kow waa ismun, labo waa marfuuc, ismun marfuucun. Maxaa lagu rafciyey? Bilibtidaa'i, bilowshaha uu bilowday. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku rafcisan yahay waa maxay? Waa dammatun, waa gadaal dama ka muuqata, godaal gadaal ka muuqata, daahiratun gadaal ka muuqata, fii aakhirihi. Haye, intaasaa lasoo qoro marka. Alxayaatu, xayaatu ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaydan xifdiya addunya aakhiraba. Caawayto looma kala harinin, caawayto looma kala harinin. Waa yahay, magaca shanaad oon ciraabayno Salmaanu. Magaca shanaad oon cirmaanayno waa Salmaanu. Salmaanu waa ism, labo waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Bilibtidaa'i, bilowshaha uu bilowday. Xayaaka Allah ya sheekh Maxamed, baaraka Allahu fiik. Bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi waa maxay? Waa damatun daahiratun fi aakhirihi, gadaal ka muuqata. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalmaanu waa ism kow, labo waa marfuuc, saddex waxaa lagu rafciyey alibtidaa, bilowshaha uu bilowday. Calaamadda uu ku rafcisan yahayna waa damo. Salmaanu nuunka godaal baa saaran, waa damo gadaal ka muuqata, fi aakhirihi gadaal ayay ka muuqataa. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah. Magaca toddobaad oo aan icraabayno Farxaanu ayuu noqonayaa. Ahlan wasahlan wamarxaban ya calaamatu.
السلام عليكم.
Calaykum salam waraxmatullah.
أعانك الله، أعانك الله.
Aamiin insha Allah tacaala. Sallim ikhwaani Soomaaliyiin.
سلم عليهم جميعا.
Fi aakhirihi duubista jooji insha Allahu tacaala. Duubis isimka marka mufradka ah oo Muxammadu, Caliyu, Deeqo, Najlatu, Caishatu, Heblaayatu ama hebel wuxuu raba ha noqdee, maxaan ku godnay? Dammaan ku godnay, soo ma? Dammaan ku godnay gadaal ka muuqato daahir ah. Tusaale kalean aadaynaa marka. Waxaan aadaynaa marfuuc. Marka la yidhaahdo waa wax guud, soo ma? Godniinka dhowr calaamadood buu leeyahay. Mar dammaa wax lagu godaa, mar wow baa lagu godaa, mar alif baa lagu godaa, soo ma? Okay, muslimu maxaa lagu goday? Almuslimu, qof keli oo muslim ah weeye. Muslimu, mu'daas maxaa lagu goday? Waa dama, soo ma? Okay, muslimu ha la icraaba marka. Muslimu ilaan miimka damaa saaran, godniin baa saaran. Aan icraabna marka, aan icraabna marka. Muslimu mu aan icraab marka. Muslimun ismun mufradun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ismu lmufrad. Allahu akbar. Waayahay, sababta waa ismu lmufrad liannahu ismu kusoo dar. Intaasna waa faa'iido kale.
Walaal baa soo qortay, Ilahay ha barakeeya, aaminaan akhriya, dadkii kalena waa soo wada qoreen. Damada maxaa loogu goday? Waa ism mufrad ah. Macnaha waxay ula jeedaa isimka mufradka ah damaa lagu godaa, liannahu sababtu waxay tahay ismu waa magac mufrad oo keli ah, ismka mufradkaana damaa lagu godaa liannahu ismu lmufrad. Allahu akbar. Waa yahay, hala soo wada, waa lasoo wada ciraabay soo maa? Waa yahay, ka rogoo laba saar, xagga kale u wareeg markaana. Waa yahay, niman badan baa soo booday oo waxay yidhaahdeen wadaadow Xanafi Maxamed keliya maxaad u sheegaysaa, ma keligiis baa muslim ah, annaguna muslimiin baa nahay. Niman badan baa waxay yidhaahdeen annaguna muslimiin baa nahay ee nagu dar sheekada, ha arooska nagu dar, annaguna muslimiin baa nahay. Marka muslimu bay ahayd sooma? Niman baa soo masayray. Maxaa la leeyahay marka? Maxaan leenahay? Niman badan markaan leenahay maxaan leenahay? Muslimuuna, soo ma? Muslimuuna, saas maa? Sababto niman badan bay noqdeen. Qur-aankana wax badan baad ku aragtaan, muslimuuna, kaafiruuna, munaafiquuna, dhaalimuuna, wax badan baad ku aragtaan soo ma? Waayahay, marka muslimuuna aw ilmuslimu bay ahayd soo ma? Kaadibuuna wahakada halmujara aw ilmuslimu bay ahayd, waa hal nin, laakiin meeshii wow baa yimid. Muslimuu, miimkii waa la jiiday soo maha? Wow baa yimid. Wowgaan meesha uu fadhiyay yaa fadhin jiray waagii hore? Marka damaa fadhin jirtay soo maha? Godaal. Okay, godaal marka maantayto ma fadhin kara ilaa meeshii wax kalaa yimid soo ma? Wowgaan yuu wakiil ka yahay marka? Damadiibuu wakiil ka yahay soo ma? Damadiibuu wakiil ka yahay soo ma? Okay, nimanka badan marka maxaa lagu godaa? Nimanka badan maxaa lagu godaa? Wow baa lagu godaa. Okay, muslimuu booskii dabada yaa fadhiya? Wow baa fadhiya. Muslimuuna oo nuunkaana xaggee ka yimid? Waa yahay, wowga waxaa la yidhi marka damadu wakiil ka yahay. Laba godka, laba god baa jiray soomaa? Tanwiin muslimuun baa jiray sooma? Laba god baa soo booday, waxay tiri damaba boos baa la siiyey, damadaba haddii booskii wowgay fadhidaaye, anigana boos baan rabaa bay tiri, anigana booskaygii cid fadhiisata ayaan rabaa oo iisii haysa intaan arooska ka soo laabanayo. Damaa soo bootay, waxaa la yidhi nuun baa kuu fadhinaya, islaam baa tahay, ma ordi kartide, eedas ka fadhiiso, nuun baa kuu fadhiisanaya booskaagii. Muslimuuna, war ma garateen? Muslimuuna, nuun baa booskii u fadhiya. Marka nuunkan yuu wakiil ka yahay? Tanwiintii. Wannuunu nuunku ciwadun wuxuu beddel ka yahay can itanwiini tanwiinta. Wannuunu nuunkuna ciwadun wuxuu ciwad ka yahay oo beddel ka yahay tanwiinta. War ma la fahmay? Wowga iyo nuunta waa la kala fahmay sooma? Wowgan damadiibuu wakiil ka yahay, nuunkaana tanwiintiibuu beddel ka yahay. Nimanka badan marka maxaa lagu godaa? Wow baa lagu godaa. Hadhowta marka magaca marka bilowga ah waa godan yahay sooma? Magaca bilowga ah waa la godi jir sooma? Muslimu magaca bilow ahba waa la godi jiray. Maxaa lagu godi jiray? Damo. Laakiin meeshii maxaa timid? Muslimuuna, muslimuuna baa timid sooma? Okay, waa godan yahay. Maxaa lagu goday marka? Waa niman badan. Maxaa lagu goday marka? Wow baa lagu goday sooma? Waagii hore meeshaan dam baa fadhin jirtay, maantayta wow baa lagu goday. Allahu akbar. Waa yahay, casharkan marka matalan anigoon bixinin hadda tusaale waad ka shaqayn kartaan baan filayaa, sababtoo ah meeshii damada unbaad waxaad ku beddelaysaa wow. Waa yahay, aan icraabna marka muslimuuna. Muslimuuna waa ismun kow, laba waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Bilibtidaa'i, waa bilowshaha. Dadka waa iga soo hormareenba. Bilibtidaa'i waa bilowshaha. Wa calaamati rafcihi, calaamadda uu ku godan yahay waa maxay? Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku rafcisan yahayna waa woon, waa wow, waa wow. Oo wowga maxaa lagu rafciyey? Liannahu jamcu lmudakar saalim, waa raggii nabad galay. Anugu jamcu lmudakar saalim idinma dhigin, icraabtaas idinkama raba. Jamcu lmudakar saalim qofkii ku darsanaya asagaa macallin ahoo ku darsan kara, laakiin anugu hadda dan kama lihi. Inta horeysa kala dhumin, inta horeysa idinka kala dhumin. Macnaha diidaya inay baashu kala yaacyaacdo. Ahay.
Wanuunu ciwadun can itanwiini, qofkii ku darsanayana ha ku darsado, asaga lee waaye. Intaas muslimuuna ha la soo wada ciraaba. Marka kulli dadka qolka fadhiya soo wada ciraabaan intaas. Almuslimuuna, muslimuuna ismun mufradu, ismun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi waawun liannahu jamcu lmudakar saalim. Liannahu sababtu waxay tahay waa jamcii ragga nabadgalay. Liannahu sababtu waa jamcii ragga nabadgalay. Wanuunu nuunkale ciwadun wuxuu bedel ka yahay can itanwiini, tanwiintii buu bedel ka yahay. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali saxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Ilaah idin barakeeyo. Magaca labaad oo aan icraabayno waa kaafiruuna. Magaca labaad oo aan icraabayno waa kaafiruuna. Muslimuuna waa la icraabay sooma? Waa kaafiruuna. Haye, kaafiruuna ha la icraabo. Kaafiruuna ko waa ismun, laba waa marfuucun bilibtidaa'i, bilowshahaasaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku rafcisan yahayna waa waaye kaafiruuna sooma? Wa calaamatu rafcihi waawun, waa wow, liannahu jamcu lmudakar asaalim, sababta waa jamcii raggii nabadgalay. Kaafiruuna, tamaam. Soo qor, soo sax mar kale haddaad qalad. Kaafiruuna ismun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakar asaalim. Allahu akbar. Kaafiruuna soo wada icraaba. Allahu akbar. Kaafiruuna. Magaca afaraad oo aan icraabi doonno wuxuu yahay insha Allahu tacaala kaadibuuna aw alkaadibu buu ahaa. Tanwiin baa lagu rafcin jiray, maanteeto waxaan ku rafcinaynaa wow baan ku rafcinaynaa. Marka kaadibuuna waa niman badan baan leenahay. Kaadibuuna, kaadibuuna maxaad leedahay? Waa ismun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi. Qof baan u jeedaa soo qoraya, koobi buu ka soo qaaday tii hore, markaasaa damadii la socotaa, koobigii saasuu ku qarxay. Marka koobiga faraha ka qaado, mar kale soo qor. Eedoy, waad qaraxday, koobiga naga daa, dembigaaga Allaha dhaafo. Waayahay. Marka insha Allahu tacaala sababtaa koobigu marmar buu ku fashilayaa sooma? Marmar haddaadan u fiirsanin marmar buu ku fashilayaa, waa sax, dhib ma lahan, laakiin damadii waa inaad beddeshaa. Damadii wow baa lagu bedelay sooma? Marka wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku rafcisan yahay waa maxay? Waa waaw inaad tidhaahdid. Wacalaamatu rafcihi, xayaaka Allah, xayaakum Allah, waa waaw weeye. Waa yahay. Magaca shanaad oo aan qaadanayna waxa weeye munaafiquuna. Munaafiquuna, munaafiquuna wow baa lagu rafciyey. Munaafiqu bay waagii hore ahayd, niman badan baa laga hadlayaa. Yaa ayu suurad baaba ka bilaabataba soo maha? Munaafiquuna ahay. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi wasalam. Ismun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu mudakar asaalim wannuun ciwadun can tanwiin. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamedin wali saxbi wasalam. Ilahay dembigiina ha dhaafo. Waa yahay insha Allahu tacaala. Qolyaha.